Soo dhawada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay gobolka Gedo, New Jubbaland xaggee ku dambeysay? Su-aalaad dadku waa isweydiina, waan soo qaadan doonaa. Safarka markaasi Cabdirashiid Janan ee magaalada Doolowna waxbaan kasoo dhihi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo waqooyi bari, soo dhaweynta markaasi wufuudda kala duwan ee magaalada Laascaanood ku qulqulayso iyo caleemasaarka oo maalinta berito ah la rajeynaya inay dhacdo, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo ciidamadii hubka ugu tiro badnaa keentay duleedka magaalada Ceerigaabo kadib dagaalka ka dhacay deegaanka Shidan. Xaaladda oo weli aada u kacsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, sida la sheegay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay arrimo hoose inuu ictiraafka la heshiiyey. Sida Somaliland warbaahintiisa ay ku baahisay, waxay sheegtay arrimo ictiraaf ku saabsan in Abiy Axmed kala hadashay, ayadana waa falaqeyn doona. Seelac iyo Lughaye oo weli Etoobiya isha ku hayso, dagaalka Eritrea Etoobiya meesha la kala maray, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud filada ay ka saari doonaan. Arrimahaasaan falaqeyn doona barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa New Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu wadaa layiri New Jubbaland. Arrimahaasi ninka ku mashquulsana Xamse Barro ahaa, Masar ayuu aaday. Marka New Jubbaland ma daciiftay? Meesha miyaa ka baxday? Xaggay wax marayaan? Dadku su-aalaadka isweydiinayna ka mid tahay. Laakiin New Jubbaland dhismaheedii hadda ma socdo oo dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas waxaa weye culeys weyn ayaa kasoo food saaran leeyahay. Laakiin gacan ku-haynta gobolka Gedo weli waa laysku hayaa, challenge-ga wuu jiraa. Axmedoobna ciidamo keensaday, dowladda federaalk Soomaaliyana ciidamay geysay. Marka gacan ku-haynta hoosheedu weli waa iska socotaa, laakiin New Jubbaland iyo dardarteedii hadda ma jirto. Ra-iisul wasaarihii waxaa laleeyahay Masar ayuu aaday, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin wuu soo laaban doonaa, Laascaano shirkaduna ka qayb galaa ayaa laga yaabaa. Dadka qaarna waxay leeyihin inuusan ka qayb gelin waa dhici kartaa. Marka xaaladdu ma sahlano. New Jubbaland waxaa leeyahay waa sii quusaysaa waana soo afjarmaysaa. Marka haddii Axmedow wada hadaladiisa lagu guulaystana waa sidii la rabay sida la sheegay. Haddii lagu guuleysan waayana waxay noqon doontaa xisaabtan iyo tartan haddi kadib iyo New Jubbaland oo dib loo abaabulo. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu ka dhamaaday oo hadda 6 bilood ay arrintiisa kusoo aruureysay. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo. Waxaa ku wajahan meesha la yihahdo Dolow ninka lagu magac Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee xasilinta gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono magaalada Dolow maalmaha soo socdo. Asaga iyo guddoomiye Lafeen heshiis la kala dhex dhigay, halkaasina dhabarjabin weyn lagu sameeyey Axmedoobe, oo arrin markaasi odayaasha iyo nabadoonadii waxgaradku ay ka shaqeeyeen, maadaama taliyaha ciidanka ee lugta uu tegay maalmo ka hor, islamarkaana odayaasha iyo nabadoonada dhaqaalahooda iyo hooshoodiiba loo xaliyey. Haddana ay xaaladdu halkaas ay marayso. Maxamuud Sayid Aadana laga yaabo inuu naftigiisa oo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya usoo wareego. Howlo badan oo isdiidan ayaa ka socday gobolka Gedo, dhabarjabin weyn ayaana ninka Axmedoobe halkaas kaga socoto. Xaaladuna ma sahlano. Waa ishaana ku hayn doona haddii Axmedoobe uu markaa ku adkaado iyo haddii dowladda federaalk Soomaaliya ku adkaataba. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa siyaasaddaasi meesha ay marto iyo cidda ku guuleysato. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, waxaa socota soo dhaweynta wufuudda kala duwan oo markaas isaga kala imaanaysa dal iyo dibad. Wararkuna waxay sheegayaan in madaxweynaha ra-iisul wasaaruhuba ay tegi doonaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uu tegi doono oo markaasi Xamse Barre uusan imaan doonin. Arrintaas waa la isdhex marayaa, laakiin safarka qabanqaabada diyaar garowga aada ay u socdaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ay tahay lama huraan inay tagaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddii aysan wada tegina midkood inuu tago, maadaama dee caleemasaarkaas ay tahay mid weyn oo loo baahan yahay, dadkuna ay isweydiinayaan. Somaliland oo ku andacoonaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin Laascaanood ayaa markaasi warbaahinta aada u haysato leedahay, war ninkaas ma imaan karo, haddii uu tagana waan dilaynaa. Mahad Cabaashi rag kale aan u xil saarnay inay soo afjaraan iyo rag badan oo beesha Jaamac Siyaad inay arrintaas ka shaqeyso si loo fashiliyo. Marka xaaladdu ma sahlano, waana ogaan doonaa safarkaasi haddii uu guuleysto iyo haddii markaasi Somaliland sida ay sheegto oo noqdo oo baaqdo. Markaasna waxay Somaliland dhihi doontaa Xasan Sheekh annagaa baajinay, cabsi annaga oo naga baqay ayay u baaqday. Dadku saasay leeyihiin, laakiin inuu tegi doono oo badan tahay 90% uuna ka qayb gali doono caleemasaarka. Halkan ayaa insha Allah idinkugu soo gudbi doonaa. Somaliland ciidamo tiro badan ee usoo rartay magaalada Ceerigaabo, iyadoo markaas ka baqayso dagaalka Shidan ka dhacay shalay. Maantana dhaqay ciidano isku soo horjeedo inay halkaas ka jiraan ayaa la sheegay, oo xiisadaasi weli ay taagan tahay. Inkastoo dadkii la kala qaaday oo ciidamadii la kala durjiyey, haddana dhaawacyadii iyo wixii las dhaafsanaya ayaa la sheegayaa in mar kale ay Somaliland doonaysa inay weerar soo qaado. Laakiin waxaa meesha ka jira laleeyahay wadahadal oo Cabdiraxmaan Ciro u tegi doono magaalada Ceerigaabo si uu u nabadeeyo dadka deegaanka. Laakiin nabadaasi ma sii waari doontaa? Dadku deegaanka ma isfahmi doonaan? Ceerigaabo ma noqon doontaa meel dagaal ka caagan? Su-aalaad kale isweydiinaya ayay ka mid tahay. Marka si walba ahaataba howlo badan oo laisku haystaa jiro. Waqooyi bari waxyaabaa loo diidan yahay waxaa kamid ah dekada Laasqori inay dhisto. Waxaa kaloo loo diidan yahay in shidaalka ceelasha Holhol ayagu ay gacanta ku hayaan. Waxaasoo dhan Imaaraadkaa rabo. Imaaraadkuna wuxuu usoo marayaa Puntland iyo Somaliland midkood, labadaba inay markaasi lagu guuleysan oo maamulkan hadda jira aan lagu guuleysanin ayay markaasi qorsheynayaan. Xaaladdu marka ma sahlan. Howlaha Imaaraadku ay wadaan waxay ka dhex fulinayaan gudaha Soomaaliya ka fulinayaan.
Waana arrin dhibaato ku keenayso mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, laakiin dadaal ayay u baahan tahay. Waa arki doonaa Ceergaaba iyo wixii kasoo hordho, xaaladda meesha ay marto ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka Saylac, weli waxaa jirta dowladda Etoobiya sheegtay inay isha ku hayso Saylac iyo Lughaye, howlo badanna ay jiri doonaan mustaqbalka fogna, inay markaasi dooneyso inay la wareegto dhulkaasi, maadaama hadda ay ku wajahan tahay Eritrea, negastina ay noqon doonto inay markaasi toosa gacanta ugu dhigto Saylac iyo Lughaye. Cabdiraxmaan Cirana wixii lagala hadlay ay kamid ahayd oo loo sheegay in loo baahan yahay inuu faraha kala baxo Saylac iyo Lughaye si dowladda Etoobiya ay marin biyood uga heshay halkaasi, wixii kaleeta silaadana laysaga imaan doono. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in arrintaas ka goos adeegay, culeys weyna markaasi la sheegay, inkastoo laleeyahay ictiraaf ay isku soo hadal qaadeen, Etoobiya lagu weydiiday ictiraafkii. Asagana waxaa waye warbaahintiisa iyo madaxtooyadiisa waxay sheegeen in ictiraafkii laisla soo hadal qaaday, laysku afgartay, oo hadda maxaa la yidhaha Somaliland ay ka rajeynaysa ictiraafka Etoobiya. Waxaa lala yaabanya dadka Soomaaliyeed aad ula yaabayan ictiraafkan marna laga raadinayo Maraykan, marna Ingiriiska laga raadinayo, marna Etoobiya, marna Imaaraadka, oo aan la helayn. Hashan oo maxaa waaye hashan cunuga caloosha ku wado aan dhalayn ayaa lala yaaban yahay. Marka dadka Soomaaliya waxay leeyihiin ictiraafka meel dheer ma jiro. Somaliland aanan fahmin wadada loo marayo ictiraafka, inay walaalaha Soomaaliya la heshiiyaan, is afgartaan, isku soo dhawaadaan, walaashadaan, ay yidhahdaan: "Nimaya walaalaan nahay, dad darisaan nahay, beri ka maalin waxaa waaye waxbaan isu tari doonaa, sida Jabuuti iyo maxaa la yidhahda hadda daris ee noola tahay Somaliland Soomaaliya ay daris u yihiin ayaan u noqon doonaa." Fasaxa inay yidhahdaan u dhaantaa la yidhi, halkii ayagu markaas dagaal iyo Soomaaliya ciddi ka timid la xiro iyo la cadowsado iyo layska fogeeyo iyo xuduud jaar baa nahay iyo waxaas inta la dhihi lahaa, in Soomaaliya iyadoo ay sii daysay ku fudaan kartaa, sababtoo in wadamo badan oo lasii daayaa jiro oo ogolaadeen wadankii markaasi dariska la ahaa ama wadankii ka tirsanaayna ogolaaday in la gooyo. Laakiin dagaal iyo qarac waxba laguma helayo sida ay dadku ay aaminsan yihiin. Si walba ahaataba, Somaliland ictiraafka raadinaysa meesha ku dambeeya waa ogaan doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, waxaa jira mucaaradka Soomaaliya weli hub aruursiya wadaan. Waxay leeyihin waa dagaalameynaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markaasi Roble, afartaas nin waa afartii nin oo la celin layahay. Waa afar nin oo Hawiye ah. Laba nin waa Habargidir oo maxaa la yihahdaa Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Habargidir, Xasan Cali Kheyre waa Mursade, ninkan la yiraahdo Sheekh Shariifna waa nin Abgaal ah oo harti Abgaal ah, agoon yar ah. Marka maxay kula tahay nimankaasi inay sameyn karaan? Horta Sheekh Shariif ciidamo beeshiisa ayuu isku haleynayaa. Ciidamada beeshiisa waxaa laga soo ceersaday meesha la yihahdo Ceelbaraf, Caadley iyo meesha la yihahdo Biyo Caddo, iyo dhulkaasaa laga soo ceersaday. Waana dhulkii degaan ahaan ee markaasi ay ayagu lahaayeen, hal mar ayaa laga soo ceersaday. Marka haddii ciidamada Sheekh Shariif ee agoon yar uu ka dhashay ay wax tarayaan, afarta tuulay xoreysan lahaayeen. Xasan Cali Kheyre ciidamo Jacfar oo haysto oo isku haleynaya. Ciidamadaasi haddii ay marka wax qabanayaan, waxay xoreyn lahaayeen Ceelbuur iyo Wabxo ayay markaasi dagaal ku qaadi lahayn, ayna xoreyn lahaayeen. Marka ciidamada magaalada Muqdisho lagula soo laabanayo ee lagula dagaalamayo maxay yihiin oo aan markaasi banaanka waxba ka qabanayn? Su-aalaadka dadku isweydiinayan taas ayay kamid tahay. Markaan waxaan dhilaa ummadda Soomaaliya la wereerin. Magaalada Muqdisho amni ay noqotay, dhibaatadii bay ka gudubtay. Maanta in hogaam nin sidii hogaamiye kooxeed la yiraahdo hubaan qaadanaynaa, madaxweynihii aan la dagaalaynaa, sax ma ahayn. Haddii Xasan qaldan yahay, mandatekiisa markuu dhamaadaa la ogaan doonaa. Haddii laakiin uusan qaldanayn, mandatekiisana u dhiman yahay, inaad hub la soo istaagto, dagaal aad la istaagto, wax saxa ma ahayn. Si walba haataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi. Dowlad deegaanka Soomaalidana weli waxaa jiro in isqabqabsi arrinta shidaalka weli oo jirto. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogan waxay leeyihiin war shidaalkaasi aan ka badbaadsana dowladda Etoobiya oo doonaysa dulmiga inay ku qaadato, weliba gaar ahaan Oromada ayaa doonayso 100,000 oo Oromo iyo ciidam ah oo ciidan commandos ah in la keeno dowlad deegaanka Soomaalida, oo 3 milyan oo Amxaare iyo nimanka la yiraahdo Oromo ah lasoo dejiyo. Wax saxa ma ahayn. Haddaan hadda laga horteginna, maalin aan maanta ahayn ayaa laga shalayn doonaa, sida dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, cid walbana ay ku baaqayso. Si walba ahaataba, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wax barnaamijyadas kasoo kordho. Idinkuna barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.